And previously I thought that
Horaantii waxaan u haystay in Marwo Martha uu Raila usoo doortay inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, laakiin madaxweynaha Kenyatta ee xilka kasii degaya ahna guddoomiyaha Azimio waxa uu sii hogaamin doonaa dadweynaha Kenya. Weli ma fahmin, Marwo Martha ma madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayay u tahay mashruuca Raila mise waa mashruuc uu Uhuru Kenyatta wato?
Is he the Running mate of Raila Odinga, the project, or is she the running mate of Uhuru Kenyatta, the project master?
Ku-xigeenka musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Martha Karua, ayaa xalay gaashaanka u daruurtay in iyada iyo Raila Odinga ay yihiin mashaariic siyaasadeed oo uu adeegsanayo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo muddo xileedkiisu gabagaba yahay. Waxaa dhaliishan u jeediyey dhigeeda Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua.
It is true that both I and my captains
In the building.
Waa sax, aniga iyo labadayda kabtanba waxaan nahay mashaariic, laakiin waxaan mashaariic u nahay dadweynaha Kenyaanka ah.
are projects, but projects of the people of Kenya, whom my captain consulted and by public demand.
Waxaan ku nimid rabitaan dadweyne waqti dalkeenu u baahan yahay hogaamiye.
At a time our country desperately needs leadership, and I was competitively selected, unlike my friend who was handpicked.
Waxaana laygu soo xushay tartan si ka duwan Gachagua oo gacanta lagu soo qabtay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.